Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo maamulka degmada Afgooye ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka oo ka dhacay degmada Afgooye ayaa diiradda lagu saaray sidii si wadajir ah loogu taageeri lahaa shacabka ku dhaqan deegaanada dhowaan laga xoreeyay khawaariijta. Ujeeddada ayaa ahayd in la dardargeliyo gurmadka bini'aadinimo, adeegyada aasaasiga ah iyo dadaalada dib u dhiska bulshada.
Deegaanada la xoreeyey oo ka mid ah degmada Afgooye, Sabiid iyo Caanoole, inay tagaan oo dadkii meeshooda lagu celiyo. Ma ahan dadka in xeryaha qaxootiga ay hadda ay kusoo barakaceen in laga shaqeeyo, ma ahan inay kusii nagaadaan meesha. Cid allaale ciddii wax u heeso dadkaasi inay meeshoodii, deegaankoodii ay ugu geeyaan.
Iyo gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada ayaa si qoto dheer uga hadlay baahiyaha jira iyo kaalinta ay hay-aduhu ka qaadan karaan.
In loo gurmado dadka ay dagaaladu waxyeeleen ama ay barakiciyeen ee Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire iyo dadka jooga oo dhowaan laga xoreeyey cadowgii haystay, dadkaasoo u baahan gargaar bini'aadanimo iyo gargaar dibudejin. Saa darteed, sida wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hooseba hoosta ka xariiqeen, in dadkaas meeshooda loogu gurmado oo aan xeryo kale iyo meel kale loo samayne, loogu gurmado, laguna quudiyo, looguna wax qabto meesha ay joogaan iyo degaankooda dib loogu celiyo.
Gobolka Shabeellada Hoose gobol asagu u gurmado ayuu ahaa jiray gobollada Soomaaliya. 17-ka gobol oo kale asagaa looga gurma jiray. Masiibada ninka la yidhaahdo waxaa la kulmay colaadaha iyo wax badan baa isu kaashaday iyo fatahaadada biyaha. Waxaan leenahay marka gobolka Shabeellada Hoose wax alla waxa hay-adaa oo ka diiwaan gashan waa inay isugu tagaan meelaha dib loo xoreeyey.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adaha samafalka laga rabo inay si dhab ah ugu lug yeeshaan taageerada dadka nugul, si gaar ah kuwa ku nool deegaanada dhowaan la xoreeyey.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo iska hirin si degmooyin shay wali inku mahadnagay sidii oon ka duubanyi deegaanadan hadda la xoreeyay in dadkii dib indejiyaan, sidii hay'adooga inkula hadalahayaan. Unuuna marwalba wasaaradda amniga iyo wasaaradooga kale arrimogan khuseeyo wali diyaaringanaa inuuna ku taageerno wal kasta, shirar kasta yoo baahdaan, waqti kasta yoo nin baahdaan inana hal dadka deegaankan Shabeellada Hoose wali hayna dad beeraley ah runtii oo ka tiirsan beer, nolol qaxootina hor marna deegaanshoona roogan oo dad nabadeed ah yahaaya. Maadaama laha barakiciyay deegaanadii ha ku barakaceen, nololan hadda qaxootinimada nololka cusub ata wali waa nolol eed anka adagu. Wali rajeeyana insha Allahu in gurmud lan suubii sidii dib u dejin lanka suubii lahay hay'ad kasta. Marka wali amarnay oo waana farnay in qaxooti meel kale ka taala walanka siina, hay'ad kasta in yaseeto goobta lanka tirigalay oo ee Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire iyo Awdheegle oo una rajeena in dhawaan gacantaha galo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo kulanka soo xiray ayaa ka codsaday dhammaan hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta inay sare u qaadaan howlaha ay ka wadaan gobolka si loo xoojiyo nabadda, dib u dhiska iyo adeegyada bulshada.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan la kulannay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ka shaqeeya gobolkan Shabeellaha Hoose, oo qorshaheenu uu ahaa inaan kala hadalno shaqooyinka wanaagsan ay gobolkan ka hayaan iyo sidaas la mid ah siday ula falgeli lahaayeen qorshaha dowladda Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinaca dib u xoreynta deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose ku yaala ee laga xoreynayo khawaarijta nabadiidkan Al-Shabaab. Hay'adaha marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ugu mahadcelino waqtiga adag iyo duruufaha adag ee gobolkan ay ugu shaqeeyaan dadkiisa iyo wixii wanaagsanaa ee hadda ka hor ay soo qabteen. Sidaas la mid ah dadaalaad hadda ay wadaan ayaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhammaantoodaba kulankeena maantana aan ugu sheegnay, kuwii ka maqanaana aan rabnaa inaan gaarsiino biidni Illaahi tacaalaa. Waxaana rajaynayna inay siday tahay u qaataan fariintan oo si guud ah dowladda Koonfur Galbeed ay u wado oo ay ugu gudbinaysa hay'adaha oo dhan, in hay'adaha laga rabo inay ka howlgalaan meelaha khawaariijta laga xoreeyey ee laga saaray ee gobolkan ku yaala, sida deegaanka Sabiid iyo Caanoole Iyo sidaas la mid ah deegaanka Bariire oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno mar dhowna in khawaariijta aan ka saarno degmada Awdheegle. Shacabka ku nool deegaanadaas waxaan ayagana ugu baaqaynaa, maadaama ciidankoodii Soomaaliyeed ay yimaadeen, khawaariijtii laga dulqaaday, inay deegaanadooda kusoo laabtaan si hay-adihii gargaarka ka shaqaynayay ay aagaas uga howlgalaan, gargaarka iyaga ay u baahan yihiin looga caawiyo haddii Ilaahay idmo. Maamulka gobolka annagoo isku duuban iyo maamulka degmadaba iyo kuwa deegaanada nawaaxigaas ka howlgalaba, insha Allahu tacaala waxaan garab istaagi doonaa, fududeyn doonaa dhammaan adeegyada bulshada ee hay-adaha gargaarka ay gaarsiinayaan nawaaxigaas haddii Alla idmo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Afgooye.